Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nagala socdow. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Waxaa la soo gaadhay aaminteen hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warka waxa u diyaara anigoo Axmed Kaafi Saleebaan Caraba. Waxaan warku idinkaga imaanayaa istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaanuu sidoo kale xilkii ka qaaday wasiirka diintii ooqaafta Soomaaliya. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa gebi ahaanba joojiyey dhulkii danta guud ee ay bixin jireen. Mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha la doortay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna warkii oo fidsan.